Sheekh Maxamed Cabdi Cumar waliba uuse kormeere ka sameeyahaye goobo shalgadiisan ee ku tirsan magaalada Kismaayo, usoona booqasho karooga meelasayti. Faahfaahinta warkan waliba usaniin haye Cawil Cabshir Yuusuf.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah majmaca Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo culmoodiinka ku sugan magaalada Kismaayo. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha mu'asasada Al Ummah, Sheekh Cabdirashiid Gacmi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo dhaweeyo sheekha.
Maanta waxaa farax weyn inoo ah reer Kismaayo ama maamulka Jubbaland inta uu ka taliyo ama Soomaaliya oo dhan inuu inoo imaaday sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan sugaynay muddo badan. Jazakum Allahu khayr. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa sheekha oo soo ajiibay codsigii aan ka codsannay inuuna soo booqdo, wax weyna noogu filan. Sheekh, kusoo dhawow magaaladaadii Kismaayo, kusoo dhawow. Dadka qeybihiisa kala duwan kulli labadan isbuuc ama saddexdan isbuuc "Sheekh ma yimid? Sheekh ma yimid?" Markaa jawaabta maanta waan heli karnaa inaan dhahno sheekh wuu yimid. Inta hore waxaan lahay sheekh waa soo socdaa, laakiin maanta jawaabtii yaan heli karnaa.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Abuu Yuusuf. Waxa uu sheegay inuu sheekha ay soo dhoweynayaan, islamarkaana la sugaya inuu imaado magaalada Kismaayo.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Runtii maanta waa alxamdulilah inuu noo yimaado sheekheyni weynaa. Runtii si Soomaaliyeed maanta iyo baryahanba waxaan runtii soo dhoweynaynay culamaa udiinkii Soomaaliyeed. Waxaan si baan u sugayno aad ahoo runtii aan isleeyahay mar walba garoonkii iyo wakhtiba la weydiinayay inuu noo imaanayo sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow magaaladii Kismaayo oo nabad ah, barwaaqo ah, fiican, wax dhib aan ka jirin, col aan ka jirin. Aadan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aadna soo siisay iyo sidoo kale baahida aan ognahay oo aan u qabno culammadeena Soomaaliyeed inay soo gaaraan si ay nooga qayb qaataan runtii barnaamijkan diiniga oo baahi weyn loo qabo meel walba la joogo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, salaadiinta, nabadoonnada, saraakiisha. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo baryahanba iyo maanta ugu dambeysaba inaad u heelaneedeen ama u taagneedeen soo dhoweynta culimmadeena Soomaaliyeed. Ma idinka xiisa dhaceyno hal maalin ma ahan. Waxaan runtii aan soo koobi karna farxaddeena ka mas-uuliyad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa kaga mahadceliyey sida ay mas-uuliyiinta Jubbaland kusoo dhaweeyeen magaalada Kismaayo.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaamadan ku nool Jubbaland, mas-uuliyiinta u sarreysa iyo madaxda dowladda, wasiirada, hoggaanka dhaqanka, culimowdiinka, dhammaan qaybaha kala gedisan ee mujtamaca ama bulshadu ka kooban tahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aada runtii soo dhoweyseen, culimadii iga horreysay aad soo dhoweyseen. Runtii waxay tilmaamaysaa, ma aha arrin hadda hebel iyo hebel ma aha, laakiin dadku inay culimmadooda iyo dadka masaalixdiida danaha guud u taagan qadarintooda iyo diintooda ay jecel yihiin unbay runtii tilmaamaysaa.
Si kastaba ahaatee, imaanshaha Sheekh Umal ayaa kusoo beegmaya xili maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ay ku sugnaayeen culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana ay wadaan faafinta diinta Islaamka. Cabil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada.